Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii Agost 2019, xafiiska xeelaalinta guud ee Puntland wuxuu saxaafadda la wadaagayaa inuu la socodsiiyo in maxkamadda sare dowladda Puntland ay muddeysay garmaqalkii kiiskii Caaisha Eliyaas Aadan, ayna xukumanayaal ka ahaayeen Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Kiiskaas oo ay cabasho u qaateen maxkamadda sare saddexdaa xukumane waxay muddeysay 17-ka bisha sideedaad 2019. Si kale haddaan u idhaahdo, Agost 17-keeda 2019, 9-ka subaxnimo ayaa maxkamadda muddeysay in garmaqalkaas ay dhegaysato, ayna ku dhegaysato xarunta maxkamadda sare ee dowladda Puntland ee Garowe. Intaas ayaan doonaya saxaafadda in aan la wadaago muddayntaas iyada ah.